Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cali Maxamed Maxamuud Bagmadoobe, ayaa kormeer ku tegay xerada ciidamada xoogga dalka ee deegaanka Garbahaarey ee gobolka Gedo. Taliyahan ayaa hadal ugu jeediyey cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo dhinaca kalena warbixin ka dhigaystay saraakiisha ciidamada. Taliyaha guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cali Cabdow, oo warbixin kooban siiyey taliye Bagmadow, ayaa sheegay in ciidamadani ay heegan u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidankani waa guutada 10aad ee ururka 50aad ee ciidamada xoogga dalka, waxa ayna u taagan yihiin ilaalinta dalka iyo dadka, astaantooduna waa qaran Soomaaliyeed. Duruuf walba iyagoo ku shaqeeya ayay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, ayuu yidhi Jenaraal Cabdow. Sarreeye guuto Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow ayaa tegay furinta ciidanka heeganka ku jira, islamarkaana xog waraystay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo baahiyada ay qabaan. Sidoo kale waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ogaanshaha iyo daryeelidda ciidamada qaranka, waxauna kula dardaarmay inay ku shaqeeyaan Soomaalinimada. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaad ka fogaataan qabyaaladda, islamarkaasna aad u diyaargarowdaan sifaynta cadowga Soomaaliyeed ee ku dhuumaalaysanaya meelaha ay kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, ayuu yidhi Bagmadow. Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan sidii loo dhisi lahaa dhammaanba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay ula wareegaan marka ay ka baxaan dalka ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika, AMISOM. Jenaraal Bagmadow ayaa la geeyey gobolka Gedo kadib markii maamulka Jubbaland ay u diideen inuu ka howlgalo magaalada Kismaayo. Xiisadda u dhexaysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaadhay meeshii ugu sarraysay kadib markii maamulka Jubbaland ay ku gacan saydheen magacaabistii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay Bagmadow inuu noqdo taliyaha ciidamada Jubbaland ee Soomaaliya. Waxaana maamulka Jubbaland ay sheegeen inaan lagala tashan, balse ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay ma jiro dhinaca Villa Soomaaliya.